Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal ee AMISOM oo aan idinkugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada bulshada ay taageeraan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyagoo kaashanaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah. Qodobada ugu doorka roon ee aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka oo ka warbixiyey waxqabadka dowladda ee sanadkii 2019-ka iyo qorshaha xukuumadda ee ku aadan sanadkan cusub ee 2020-ka. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo agab waxbarasho ugu deeqay dugsiga hoose ee Doctor Qamar, iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kan AMISOM oo tababar usoo gebagabeeyey ciidamo booliisa oo loo tababaray maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa fariintiisa sanadkii dhammaaday ee 2019-ka ku sheegay in horumar weyn laga gaaray dhinacyada dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxa uu ku ammaanay saaxiibada Soomaaliya sida howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee nabadeynta Soomaaliya iyo iskudaygooda ku aadan soo kabashada Soomaaliya.
Sheegtay sanadka 2019 dowladda Soomaaliya wax badan ayaa u qabsoomay. Golaha wasiiradu wuxuu leeyahay afar guddi ayuu u qeybsan yahay, oo ah maaragtay guddiga nabadgelyada iyo guddiga dhaqaalaha iyo guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga siyaasadda loo dhan yahay. Marka afartaa guddiba qorshena dowladdani waxay kaloo leedahay qorshe oo ay afartaa ku wajahayso. For example, haddaan soo qaado dhinaca security-ga aad sheegtay, wax weyn baa noo qabsoomay. Runtii waxaanu ku guuleysanay inaanu ciidamada Soomaaliyeed reform ku samayno, inaanu u samayno biometric oo la diiwaan geliyo, oo maanta aanu naqaano tirada ciidamada aanu haysano iyo mid waliba meesha uu ku sugan yahay, oo maanta aanu naqaano mid walba askariga profilkiisa ama daatadiisa aanu hayno noo save garaysan tahay, oo uu ku jiro nooca dhiiggiisa, haddii wax gaadhaan aan loo baahan doonin in dhiig laga qaado oo la fiiriyo. Tababar ayaa fiican baa la siiyey. Waan ammaanaya runtii ciidamada AMISOM iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay ee tababarkaas ciidamada iyada siiyey.
Wasiirka ayaa ku ammaanay ciidamada AMISOM iyo dalalka ku deeqay sida ay naftooda ugu hureen nabad ku soo celinta Soomaaliya. Waxa uu ku celceliyey in AMISOM la-aanteed ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhibaato la kulmi lahayd bilowgii. Wasiirku waxa uu xusay in sanadkii 2019-ka ay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya muujiyeen awoodooda ay kula tacaali karaan Al-Shabaab.
Guulo aada u fara badan ayaanu ka gaadhnay xagga soo celinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Guulo fiican baanu ka gaadhnay, magaalooyin badan baanu xoreynay. Waxoo dhan waxaa noogu weyn waxaanu soo celinay moralka dadka, ku kalsoonaanta ciidamada iyo ciidamada moralkooda oo ay ku kalsoon yihiin dowladooda, ay dareemeen dowladoodu. Waad og tahay budgetka 2020 cidda qura ee wax loogu daray waa iyaga, 70% ayaa mushaharkooda la badiyey. Ma jiro xafiis kale oo wax loogu daray. Wixii yaraa ee aanu isna waa idiin soo kordhayaan, 100% ayaanu ciidamada siinay. Marka magaalooyin badan bay xoreeyeen. Hadda Shabaabkii way baacsanayaan, meel galaan bay leeyihiin, almost way baabiyeen Xamar, almost Shabaab hadda history weeye waa la dhihi karaa mar dhow. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada AMISOM iyo dowladaha contributorska ee noogu deeqay ciidamada iyo intii kale African Unionka had iyo jeer hiliyaho nala garab taagan. Waxaan u mahad celinayaa dowladaha kale oo ugu horeysa dowladda Maraykanka oo runtii xagga duqeynta cirka iyo dowlado kale oo European Unionka ah ayaanu aada ugu mahad celinaynaa. Adduunka waxaan u sheegayaa soo celinta amniga iyo kala dambeynta iyo nabadgelyada Soomaaliya iyo Geeska Afrika, oo Soomaaliya meelaha qaarkood dhibaatada Soomaaliya ku lug lahayd inay ku dhowdahay inaan guulaysano.
Isagoo ka hadlayay dhinaca dhaqaalaha bulshada, wasiirku waxa uu xusay in dhaqaalaha Soomaaliya uu horumar weyn sameeyey, iyadoo dowladdu ay xoojisay ammaanka, horumarisay kaabayaasha caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale waxa uu taabtay meelo kale oo horumar laga sameeyey.
Dhaqaalaha iyagu inta uu korayo dal ahaan 3.8 iyo wax lamida ayuu koraya. Waxaanu doonaynaa sida wadamada hadda aadka u fiican inaanu 7, 8, 9, 10 gaadhsiino sanooyinka soo socda, insha Allahu tacaala. Marka wasiirada oo dhan waa above 80, 90 ayay qabteen. Marka dee arrimaha bulshada waxaan la koobi karin baa ka socda. Sida ciidamada oo kale, budgetka iyagu meeshuu ugu badan yahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, meelaha wax lagu daray sanadkii 2018, 2019ka ayay kamid tahay. For example, wasaaradda waxbarashada oo kale iskuullaa la dhisaa hadda, iskuullo bilaasha baa jira oo dowladdu leedahay. Waxbarashada tayadeedii hawl weyn baa laga hayaa, jaamacadaha tayadoodii hawl weyn baa laga hayaa. Caafimaadka, waad ogtahay, cusbitaallo ayay dowladdu la wareegtay oo mid kamida markii lala wareegay 3 bilood kadib 47,000 oo qof adeeg free ah siiyey. Cusbitaalka Banaadir shaqo fiican ka socoto, nadiif laga dhigay dhulkii wasakda ahaan jiray oo hadda aad iyo aada u fiican. Bangiga dhiigga ayaanu hadda dhow furnay oo aanu filaynaa ciidamadayada iyo dadkayaga inaanu dhiig ugu kaydino. Marka waxaan ku dhihi karaa dalku wuxuu tallaabsanayaa tallaabo aada u weyn ayuu tallaabsanayaa marka dhinac kasta laga fiiriyo, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca siyaasadda.
Mar uu ka hadlayey sanadka cusub, Wasiir Maareeye waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay ka guulgaari doonto hadafyada u degan sanadkan 2020-ka.
Runtii inkasta oo aan dhihi karo 2019 wax badan baanu qabanay, haddana fruitkii dowladnimadoo dhan ba 2020 ayaa la guranaya. Waxa aan kuu sheegay oo dhan sanadkan 2019ka bilowday waxna dhalay, 100% waxay dhalayaan 2020 ayay dhalayaan. Sanadkan boqolkiiba dowladda dareenkeeda 30 kamidii wuxuu jiray deyn cafiska, waxay dhacaysaa 2020. Ciidamada howlgalkoodu waa bilow, isla qabsigoodii waa bilow. Inay dalkoo dhan meel ammaan ah oo xora ka dhigaan waxay dhacaysaa oo safe ah waxay dhacaysaa 2020. Dhaqaalaha kobaciisa iyo dalku inuu maalgashi helo, in nolol shacabku helo, in dhalinyaradu shaqo hesho, in barwaaqo la helo waa bilow, waxay dhacaysaa 2020. Doorasho nadiifa inaanu soo bandhigno, nidaam furan oo fiican oo dadkoo dhami ku qanacsan yahay, ururada siyaasadeed hadda jira ku qanacsan yihiin, ummadda Soomaaliyeed cod dhiibato oo arkaan inay maanta siyaasiyiintoodii qaar kamida dooranayaan, waxay dhacaysaa 2020. Marka 2020 waxa weeye sanadka guusha waaye. Afarta rukun aan kuu sheegayba waxtarkooda waxaan dhihi karaa 20% oo haddana dadkoo dhami dareemay baa qabsoomay, 80%-ka kalena 2020 ayay dhacayaan.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM waxa uu qalab waxbarasho ugu deeqay dugsiga hoose ee Doctor Qamar, kaas oo ku yaala magaalada Muqdisho. Deeqdan ayaa ka mid ah qorshaha ay AMISOM sare ugu qaadayso xuquuqda carruurta, gaar ahaana xuquuqda ay u leeyihiin waxbarashada. Agabkan lagu deeqay oo isugu jiray buugaag, qalimaan, qalin rasaas, qalimaanta midabada leh, tirtirayaal iyo afeeyayaal ayaa waxa bixiyey Gaashaanle Fitsa Duludulu oo ah madaxa howlgalka taageerada ee Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Kabila Mbuton oo ah madaxa xuquuqda aadanaha ee AMISOM ayaa tilmaamay in deeqdan AMISOM ay ku taageerayso ololaha Soomaaliya ee ah "Qalin si carruurta, qori ha siinin", taas oo loola jeedo in ardayda carruurta ah laga badbaadiyo in la askareeyo amaba loo isticmaalo colaadaha. Deeqdan ayaa waxaa lagu wareejiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta dugsiga hoose ee Doctor Qamar. Sidoo kale waxaa joogay maamulaha dugsiga, Cabdulqaadir Axmed. Muddadii lagu guda jiray munaasabadda deeqdaasi ayaa Gaashaanle Duludulu waxa uu mar kale ku nuuxnuuxsaday sida AMISOM ay uga go'an tahay inay dhinaca waxbarashada ka taageerto Soomaaliya.
As you all know, AMISOM supported the refurbishment of the school and promised to continue to support it. The SRCC has sent us to deliver this continued support. For part of what we as AMISOM have to do in support of the Somalia Transition Plan is to transfer skills. We hope that this support that we have come to give will enable these children to be able in the future to acquire the necessary skills to take Somalia forward. The future of Somalia depends on its children. We're here to assist in shaping this future with quality education.
Dugsigan ayaa la dhisay bishii Disembar sanadkii 2009-ka, iyadoo oo lagu xusuusanayo Doctor Qamar Aadan Cali, wasiirkii hore ee Soomaaliya oo soo maamushay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, taasoo ku dhimatay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Dugsiga ayaa waxaa soo gaaray burbur ay sababeen dagaallo agtiisa ka dhacay, taasoo keentay in sanadkii 2016-ka la xiro. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, kaas oo guddoomay agabka, ayaa ku ammaanay AMISOM taageerada ay siiso Soomaaliya, waxaana uu rajo ka muujiyey iskaashiga labada dhinac.
Dadaalada ay wadaan AMISOM waa wax weyn. Annaga dhinaca waxbarashada, agabkan waxbarashada ay keeneen iskuulkan Qamar waa wax ardada masaakiinta dhigata ee fuqarada ah ay u baahnaayeen, iskuulkan u baahnaa. Waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay sii wadaan dadaalkooda iyo xiriirkeeda. Wasaaraddana mar walba way garab taagantahay AMISOM. Wax walba oo maaragtay fududeyn karin ardada ay caawiyaanna annagana waa garab taagannahay, waana sii wadaynaa, annaga ayagana way sii wadaan. Waa mahadsantiin AMISOM.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa 29-kii bishii Disembar u gudbiyey dugsiga booliska ee Jenaraal Kaahiye ee ku yaala magaalada Muqdisho 395 saraakiil booliisa, kuwaas oo dhammaystay tababar. Saraakiisha booliska ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee loo tababaro maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay qayb ka noqon doonaan ciidamada booliska Koonfur Galbeed si ay u sugaan amniga goobaha la xoreeyey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo goobjoog ka ahaa munaasabadda qalinjabinta ayaa ugu hambaliyey saraakiisha tababarka halkaasi ay ku dhammaysteen, waxaana saraakiishani ay isugu jireen 24 haween ah iyo 371 rag ah.
Waa og tihiin deegaanadii aad ka timaadeen iyo dalkii aad ka timaadeen oo laidiin soo tababaray iyo waxa laydinka sugaayo. Waxaa laydinka sugayaa dadkii iga horreeyey oo inta joogay oo dhan wixii ay ka hadlaayeen oo ay sheegaayeen oo ah in wixii la idiin soo tababaray iyo tababarkii laisoo siiyey inaad deegaankiinii iyo dadkiinii iyo shacabkiina aad kula noqotaan, aadna si siman oo dadka dhan ay u wada dhan yihiin aada u ilaalisaan xaquuqda shacabkaas iyo deegaanadaas aad degantihiin, aadna uga ilaalisaan cadowga iyo masiibadan ku habsatay deegaanada Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ugu baaqay saraakiisha inay noqdaan tusaale xilkas iyo inay ku dadaalaan cadaaladda, si dhowna ula shaqeeyaan bulshada. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed ayaa ku ammaanay booliska la qoray akhlaaqdooda iyo sida ay u muujiyeen ka go'naansho muddadii ay ku guda jireen tababarka.
Maanta waxaan filayaa inaannu soo gaarnay mid aanu ku xisaabtanno ciidanka booliiska inuu howlgalgeli karo, hawshaasna sidii loogu talagalay iyo qorshihii loogu talagalay. Waxaan la qorshayn oon la miisaamin oo aan la sii diyaarinna hadhow waxay noqonayaan waxaan taabagelaynin.
Tababarayaal ka socda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa sameeyey tababarka iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamka oo hoos yimaada barnaamijka midaysan ee booliska. Barnaamijka wadajirka ee booliska waxa uu taageeraa fulinta barnaamijka kala guurka ee Soomaaliya, kaasi oo mas-uuliyadda amniga la doonayo in lagu wareejiyo laamaha amniga ee Soomaaliya ka hor inta aanay ciidamada AMISOM ka bixin Soomaaliya. Fulinta barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashaday barnaamijka wadajirka ah ee booliska, waxaana ka mid ah howlgalka kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM, booliska Qaramada Midoobey Dynasafe, barnaamijka dhisidda karaanka ee Midowda Yurub, xafiiska Qaramada Midoobey ee adeega mashaariicda UNOPS iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS, kuwaas oo wakiiladoodu dhammaantood ay goobjoog ka ahaayeen xafladda. Taliyaha booliska AMISOM Augustine Kayle ayaa ka codsaday saraakiisha la qoray inay la dagaalamaan dembiyada oo ay badbaadiyaan nolosha dadka iyo hantidooda.
Exercise the powers now vested in you as police officers with great care. Always demonstrate professionalism in the execution of your duties. Treat all persons with respect and humility, regardless of their creed, faith, race, gender, and age.
Saraakiisha la qoray ayaa intii uu tababarku socday waxaa la baray sooyaalka iyo habdhismeedka booliska Soomaaliya, mabaadi'da iyo aragtida uu boolisku ku shaqeeyo, sida bulshada howlaha booliska loogu qabto, ka hortagga dembiyada, heerka xilkasnimada iyo dhaqanka wanaagsan. Cismaan Axmed oo ka mid ahaa saraakiishii qalin jebisay ayaa sheegay inuu diyaar u yahay badbaadinta iyo u adeegidda dalkiisa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta tababarka noola xiray, waxaana diyaar u nahay inaan shacabkeena, dadkeena, dalkeena iyo diinteenna aan u dhimino, maadaama aan tababar iyo juhdi badan soo galnay iyo dhibaato badan aan soo marnay, waddankeenana ay naga haystaan niman oo nabaadiide. Waxaa aan ku dhaaranay in aan si wanaagsan waxa ugu qabanno waddanka. Insha Allah waan u qabanaynaa, waan u dadaalaynaa, waan u dhimanaynaa weliba.
Nasteexa Maxamed Cumar oo ka mid ahayd saraakiisha gabdhaha ah ee ka qalin jebisay halkaasi ayaa iyaduna sheegtay inay bulshadeeda ka ilaaliso argagixisada.
Tababar xay waa lana baray, 6 bilooda meeshaan ku jirnay. Hadda waxaa jecelnahay inaan laaba rabno mar dhow koonfurkeena, gobolkeena, Al-Shabaab inaan la dagaalgamno iyo dhulkeena xuraysanaa jecelnahay.
Tan iyo 2011-kii Jabuuti ayaa waxay ka mid ahayd howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM si ay gacan uga geysato sugidda amniga waaxda afaraad, kuwaasi oo u xilsaaran gobollada kale ah Hiiraan iyo Galguduud. Jabuuti ayaa guuto cusub keentay bishii Disembar sanadkii 2019-ka, kuwaas oo bedelaya guutada shanaad, taasoo waqti howlgalkeedu uu soo gabagaboobay. Taliyaha ciidamada AMISOM ee Jabuuti, Colonel Maxamed Ibraahim Muuse, ayaa sagootiyey ciidamada ka duulayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, waxaana uu uga mahad celiyey howlkarnimadooda iyo sida ay u dardargeliyeen howlgallada AMISOM intii ay Soomaaliya joogeen.
For the consolidation of the peace. They have done a very good job. They have been deployed in few areas and they have full up their duty with competence, responsibility and efficiency.
Intii ay socotay xafladda ayaa taliyaha cusub ee guutada difaaca qaranka ee Jabuuti, Colonel Cabdulaahi Muuse Cumar, waxa uu xilka kala wareegay Colonel Cabdiraxmaan Xareed Riyaale oo sii hayay taliskii guutada. Colonel Cabdulaahi ayaa ku booriyey saraakiishu inay la shaqeeyaan korneelka cusub, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii loo fulin lahaa yoolka AMISOM.
I would like to welcome my successor and advise him that he should continue the way I was working or better. He has to collaborate with everybody because this mission needs a collaboration. You cannot do any job by yourself. So I will advise him as much as I can so that he can succeed in his mission also.
Xaggaa waxaan joogi doonaa 2 sannadood ee soo socota. Shaqadana waxaan ka sii wadi doonaa xaggii ninka walaalkay ee ka baxay uma ka sii qaadi doonaa. Iminka wax anna 2 sannadood ka hor waxaan joogi jiray Bulaburde. Dhulkanna dee dhaqankii iyo dadkiina waan ka garanaya. Intaana waxaan u malaynaya inay dee ii fududayn doonto shaqadan qaba dowladdii.
Ciidamada ammaanka ee Jabuuti ee hadda la keenay ayaa door muhiim ah ka qaadan doona sugidda ammaanka Beledweyne iyo Buulo Barde. Jabuuti ayaa ciidankeeda ku biirisay AMISOM iyadoo ay weheliyaan Burundi, Etoobiya, Kenya iyo Uganda. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa bilado abaalmarina siiyey ilaa iyo 19 sarkaal, kuwaas oo ku aadan kaalintooda soo celinta nabadda iyo amniga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada AMISOM, Tigabu Yilma, ayaa guddoomay bilado abaalmarineed, kuwaas oo munaasabadooda lagu qabtay xarunta taliska ciidamada AMISOM ee magaalada Muqdisho. Kuwa helaya abaalmarintan ayaa waxaa ka mid ah saraakiil ka kala socota dalalka Burundi, Etoobiya, Ghana, Kenya, Italy, Nigeria, Sierra Leone, Uganda, Zambia iyo Zimbabwe.
Were conducted and degrade Al-Shabaab. These efforts, one of the result of yours. Your result is implemented our operation. That's why these medals, the footprint of your sacrifice. AMISOM success because of your success.
Waxa uu xusay in taageeridda ciidanka la'aantood aysan suuragal noqon lahayn howlihii dhowaa ee lagula dagaalamayay argagixisada.
Sanadkan ciidamada amniga ee Soomaaliya oo taageero ka helaya AMISOM ayaa xoreeyey deegaanada istaraatiijiga ah ee Sabiid, Caanoole, Bariire, Ceel Saliini iyo Awdheegle, kuwaas oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Jenaraal Yilma waxa uu sidoo kale ku ammaanay saraakiishan taageeradooda ku aadan dadaalka loogu jiro sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada ah iyo sugidda ammaanka wadooyinka muhiimka ah iyo xarumaha bulshada ee ku dhex yaala Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada AMISOM, Cornel Charles Imbiyaqa, oo ka mid ah dadka biladda la siiyey, ayaa sheegay in doorka sarkaal kasta uu muhiim u yahay guusha Soomaaliya.
The work of a staff officer within AMISOM is a very important task that leads to the actualization of operations at the operational level at the various sectors. And this therefore marks a very significant day in the life of staff officers who have contributed immensely to what is happening all over Somalia in the peace process.
Sida ku xusan qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, AMISOM waxay la baxaysaa ciidankeeda, waxayna si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda amniga ugu wareejinaysaa ciidamada amniga ee Soomaaliya ka hor ka bixitaankooda Soomaaliya ee sanadka 2021-ka.